Daawadayaal, kusoo dhawaada Haykal Production. Maanta waxaan maaragtay hoygiisa kula kulannay, hoyga uu ka degan yahay magaalatan Garowe, aan kula kulannay abwaan, islamarkaana abwaan Nuur Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Nuur Nageeye. Abwaanka waxaana dhex mari doonto sheeko ku saabsan hal abuurnimadiisa, waana abwaan hal abuur ah Nuur Nageeye, si aad ka war haysaan. Fadlan, haddii aad channelkan Haykal Production aad ku cusub tahay, waxaad subscribe siisaa channelka, guuji gambaleelka ku xiga si aad u hesho muuqaalo ku xiisigeliya had iyo jeer. Ugu horeyn, abwaan Maxamed Maxamuud Nuur, Nuur Nageeye, abwaane, kusoo adigoo ummadda isbaraya, magacaago saddexaan inaad kusoo dhaweysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad aad bay u maxsan tahay. Run ahaantii waan kaga mahadcelinayaa waqtiga qaaliga. Magacayga waxa la yidhaha Nuur Maxamed Maxamuud oo loo yaqaano Nuur Nageye. Runtii waxaan ka mid ahay hal-abuurinta Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada gobolka Puntland. Aad iyo aad baan u xiiseynaya run ahaantii maaragtay kulankaaga iyo waqtiga qaaligaada siisay. Waan kaaga mahadcelinaya waqtiga qaaliga ah.
Soo Nuur Nageye, soo dhawow.
Waa dhawahay, walaal qaali.
Maanta barnaamij baad noo haysaa malaha oo maanse ah ama abwaannimadaada aad kusoo bandhigaysid banjala.
Haan, iyo run ahaantii aad iyo aad baan anigu maasooyinkan samaynta badan waxay ka mid yihiin waa aad mase diiradda u saaraan wadaniyadnimada.
Maxaa ka mid ah?
Run ahaantii maasooyin badan baa aan sameeyey, ilaa shan iyo lix meelaha gaaray, laakiin ujeeddada iyo maaragtay inta dhammaantooda waxay ka hadlayaan maaragtay wadaniyadnimada. Run ahaantii waxaa ka mid ah maasooyinka aan sameeyey, waxaa ka mid mid la yidhahdo Gurmudka Gobonimada, iyo mid la yidhahdo Dareen Haldoor, iyo mid la yidhahdo Miisaanka Midnimada. Run ahaantii ay qiimaha iyo maaragtay wanaagga ay leedahay midnimada inta anoo kaga hadlayo, mise maasooyin kale badan oo iyaguna ka mid yihiin maaragtay Nabadda Salka Udhiga.
Nabadda Salka Udhiga.
Nabadda Salka Udhiga, ha. Run ahaantii nabadda salka udhiga markaan
Yani nabadda salka udhiga waxay ka dhigan tahay colaadda joojiya.
Ha, colaadii qabiiladiisa, qabiilaysigan iyo maaragtay barbarinadan iyo dhibaatada ummadda dhexdooda Soomaalida dhex taagan anoo ka hadlaya maasada taasna magaceeda waxaan ugu daray Nabadda Salka Udhiga. Waxay ka mid yihiin maasooyinka aan soo wado oo insha Allahu taala dabka ii saaran inaan Soomaalida mise maaragtay dal iyo meel ay joogaan baan la wadaago. Aad aad u jeclahay. Run ahaantii aad baan kuu soo dhaweynaa waqtiga qaaliga, qiimaha iyo sharafta badan iga mudan tahay. Soo dhawow, walaal qaali.
Aad baan kaaga mahadcelinayaa sida diiran aad igu soo dhaweysay. Maansooyinkaaga ah, gabayada aad tirisay oo qaybna nabadda ah, qaybna waxa waye colaadaha, wax walba ay ka hadlayaan. Waxaan jeclaan lahaa tuluc yar oo mataqaanaa ee runtii aad inoo soo bandhigtid si ummadaada maaragtay u dhageystaan.
Horta bulshada Soomaaliyeed dhammaanteed waa salaamay dalidii meel ay joogto. Mar labaad, niyow, maasooyinka inta badan waxay ku baxaan afka mayga. Af Soomaalina waa may iyo maxatiri weeye.
Mayga iyo maxaatiri labada way ku baxaan.
Haa, marka inta badan maasooyinka aan tiri waxay u badan yihiin dhanka mayga, afka mayga.
Af mayga u badan yihiin.
Haa, marka run ahaantii tusaale ahaan haddaan yar koobaan kaaga soo qaado maasada maaragtay la yidhahdo Gurmudka Gobonimada. Gurmudka Gobonimada waxay odhanaysaa: Gogoldhigga goboyada iyo geeda guurka gaalida harafka galad ee bihiiba goynewa ujeedda guuda mada goykay kahay gashinga anaa gedigaanaba geedmayo ablukusu abaalan galaw ilaan gudawa gorsho fayl iyo gobonimo garab ka dhigay salaan goyneyo gudoon gudgudoonka geeya hamiin amar guuluwa godobla wadgalay nafsi guuraa guudkay saarana garnaqsiga iyo guwaabada hadalkeena guumaysilanka gorasha gaabaan gubaasi xaqiiqadan la geesmaray ee gardaro guweyno tan Axmed Gurey garabkay taale jartee geeka godsyahalay gaclow balkiin guud galay.